Cabdi Maxamed, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Way isaga keen dalinaya insha Allah bismillaahi kariim. Waa salaad hore, waa ku cararaynaa. Soo dhowaada, aan inoo daliiliyo haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygeena wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Al-Shabaab. Al-Shabaab waa dad, waa group mar walba shaar gashada. Group weeye. Wuxuu ka soo bilaabmay Itixaad oo lagu sameeyey galbeedka ismaamulka Soomaaliyeed. Zara ismaamulka Soomaaliyeed baa lagu sameeyey. Way ka yimaadeen Burcay yimaadeen, bari oo dhan bay qabsadeen, way ku gaajoodeen. Koonfur iyo barwaaqadii baa la tegayey, webiyada iyo cambayaasha iyo babayada. Waa yahay, maxay ku bilaabantay markaa ayaa meesha taagan ee loo sameeyey nimankan? Nimankani waa ummad la dhacay oo degaankoodii iyo dhulkoodii la dhacay. Koonfur baan saaka runta u sheegaya. Ummaddii dhulkoodii aa qaadateen inta Mudug lagaga soo duulay iyo buuraha ee beerihii iyo baddii iyo webiyadii laga qaaday horta weeye. Niman la qaban karayana maaha oo maamuladay ku jiraan, oo maamulka wasiirada iyo baarlamaanka, guriga sare, ganacsatada, intiibaa dhex fadhiya. Meel looga baxayaa Aadan Yabaal baa la qabsaday iyo waxaan waa dhowda. Waa inaad ogaataa meesha lagaaga yimi marka wax kugu dhacaan, laakiinse haddaad iska orado waa lagu ceeboobaya. Dhibaatada meesha talle waxa weeye dulmi baa ka dhacay koonfur. Xagga iyaga ka dhac oo korandhaqle dad buu dhulka haystaa beero, laakiinse lama arag quruun dhan oo soo duushay. Inkastoo reerkiisa lagu eedeynayo, la yidhi Balli Samatariya bay ka soo duuleenoo, maxaan ku idhahdaa, meesha lagu yidhaahdo Shacabka iyo ereyadaaba waa qabsadeen reer Samatar, reerkan la yaabo oo ka soo duulay Etoobiya oo ummad masaakiina dhulkooda haysta. Taana waa la isaga imanaya. Marka waxa weeye wax kale inooma imane, waa dadkii dhulka lahaa ayaa laba qarxaya. Markaa markuu waxba qaadi kari waayey, meel walba wuu ka soo gala. Marka waa inaad ogaataa meesha laydinka yimi, meesha laydinka yimi waa inaad ogaataa. Waa dulmi iyo dadkii loo geystay oo dagaalamaya. Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waxaan waa sahalo, cid walbana waa ku jirtaa. Inkastoo dee wuxuu yidhi mid baa wuxuu yidhi beri hore nin baa New York lagu dilaya, niman baha waloo reer Yuusuf oo dee faanka iyo fadhadhaqda looga tegey. Markaasay odhan jireen ina Kaahin baa ka dambeeyey. Mid baa wuxuu yidhi: "Wanimo dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine, dhiiga inaan qabin haynoo soo jiidine." Inkastoo Hargeysa af dheer oo intaa leeg leedahayoo kiiska sida loo gala ay taqaan, sida looga baxana aanay aqoon oo ay ku birikinaasayeen. Taasi waa qodob oo waa Al-Shabaab. Al-Shabaabta macnaheeduna uu kaa yahay. Waad arkaysay dee dileelkii shuwallada xidhan leh Xamar intuu isdul taagay uu lahaa: "Annagaa le dir haddiina la yidhaahdo, annagaa bahashaa le qarax iyo uurada cidina lagula tartanto." Wadigii maqlayay shaqa uu ku leeyahay hadda ma jiro. Dhagar aanu lahayn buu dhakada iska saaray. Garan maayo dadkii dhulka lahaa yaa ka dagaalamaya ee dhulkooda laga qaadaya, beerahoodii. Bal imika Xamar eega, nimankii cadcadaanka lahaa, tunnida nimanka meeye, dhulkoodii dad baa ka qaaday. Nimanka Hawiyaa ka qaaday, nimanka Hawiye yaa ka qaaday. Cidna loo dayn maayo, been idiin sheegi maayo. Intay sidaa tahayna kii lahaana dusha ka eeganayo, kiina 7 jeer ku sii dhalay gartaa ciddii naqi lahayd baa la doonaya. Taasi waa qodob.
Qodobka labaad, waxaan la hadlayaa Ciro. Ciroy, maamulkaaganaana la hadlayaa saaka. Haddaad beri ka jeesato, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toona. Kuwa Xamar laga sheegaya iyo koonfur walaaqaya yaa bari imanaya. Halkaa ku joogi maayaane, Hargeysana way kuugu imanayaan, way idinku imanayaan. Bari horumar iyo dowlad haddii la gaadhsiin waayo, reerkii ina Cigaal saaray adna aad ku sii socoto, been kuu sheegi maayo adiga Ilaahay toone, uuray isu beddelaysaa, uuro ayay isu beddelaysaa. Anigu run baan kuu sheegaya. Bari waa meesha qulee lagaa doortay. Haddaad doorasho un u tagtaan oo markaad baahan tihiin aad tagtaan, marka kalena taa galbeed baan dhisayaa, bal aan eegna aayaha. Been idiin sheegi maayo, jeesigii baa hadhay. Maamulkaaga waa inuu soo gaadhaa Burco iyo wixii xaggaa ka xiga. Aanay ahayn, waxaan ballan kuugu qaadayaa in dadkaasi isbedelo oo wax kale isu bedelaan, Hargeysa idinku yimaadaan. Oo ready waa joogaan, oo isogna inagu oo ready way joogaan oo bisansadii qabsaday. Laakiinse waxaan kuugu ballan qaadayaa haddii maamul iman waayo in wax kale imanayaan. Dadkii lahaana weeye, adogow, dadkii lahaa weeye. Waa hagaag. Markaa maamulkaagan galbeed ku wareegaalaysanaya iyo kii hore galbeed ku wareegaalaysanayey iyo kii ka sii horreeye galbeed ku wareegaysanayey, haddii buuggiina Cigaal waa noo akhridaan, annagu daadeer waxaanu yeelayno maaha. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal 44-ku ay ka foodeen ma hayno, ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo ma hayno. Reer baa la qancinaya, waa caynkan iyo caynkan oo yana qancinaya annaga. Waxaanu yeelayno oo aqbalayno wallaahi maaha, ma yeelayno. Bari wuxuu leeyahay baanu fadhinaa annagu. Annagu intaanu ku nimaadno ku odhan mayno V8 iyo Leyla Calaawi noo iibi. Ummaddaas waxay leedahay in baanu anagu doodaynaa. Waxaan bari idinka galay ayaan la yaabanahay. Bari doorashadaadii baan ku tusayaa. Magaalada layaa Balidhig ee maxaanku idhaahdaye mujrimka ka soo jeedo, maxaanku idhaahday oo xuduuda mooyaane, hadda waa bari mooyaane, intii kaleba Korandhaqle waad ku kufsatay. Magaalada Balidhiig ayaa waxaad ka heshay baan u malaynayaa waxoogaa wax yar buu taana kaaga badiyey. Inta kale corner to corner xitaa saddex laab way ka badnaayeen. Dadkii sidaa kuugu foodi maxay kaa galeen? Ma garanaya anigu, adaa soo sheegi. Noo xidhan buu yidhi, noo xidhan, way noo xidhan tahay hadalkaasina. Waa hagaag. Markaa waxaan kuu sheegayaa, haddaad baahida nala soo doonataan markaad dawarsanaysaan ama laydin eryanayo ama waxba aa qaban kara wey, bal aan markaad ololeynaysay heestaadii aan kuugu celiyo ee lagaaga hor yimi shiikha agteeda Burco. Maxaad lahayd? Burco maxay ku taallaa? Ilaadaa yidhi anigu kumaan odhane kumeeyi xagay ku taallaa? Qabuuraha soo maaha? Laakiinse markaad kadan tahay allaa taqaanaa, alle ayaa taqaanaa. Waayahay. Markaa maamulkaaga waxaan odhan lahaa intaada intaa wada joogta isku hay. Cid baan qancinayaana maahe, ama khayraadka iyo canshuuraadka ha la qaybsado ama in maadreyaal la kala dareero. Anigu run baan kuu sheegaya, wallahi baanan ka degayn oo bilaahi ka degayn oo tollaahi ka degayn. Halkii Korandhaqle maray yaad macbuudkaan ku dhaartay aan ku marinaya, aniga haadii ku maray. Ma naqaan dulmiga, mana qaadanno, mana qaadanayno. Waxaan bari idinka galay baan anigu doonaya. Dembigan uu idinka galay iyo ciqaabtan aa ku wadaan ee aa marka ooyeysaan ee duufku idinka daayana noo imanaysaan, kursiga marka laydin saarana sheekooyinka kala bilaabaysaan, ta aanu doonaynaa waa taa. Marka maamulkaasi haddaanu soo gaadhayn bari, Haddaanu beri soo gaadhayn, been kuu sheegi maayo, Ilaahayna u sheegi maayo. Wax waa la ogaan doonaa. Aaladaasaan ku sii daayey, ila eega uun makhraati Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed ka haw. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin, iyo haddii lay sheegi lahaa ima seegteen. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay Suldaan Mukhbaarad oo Ceerigaabo Cabdalle Xaamud la qaramaynayo ka khudbadaynayay. Biciidaa ninkaa ku ogaayey goormuu Cabdalle Xaamud noqda garhweyn oo ta la yaabisay. Afhayeen Habar Jeclaabaa ayuu sheeganayay, goormuu noqday afhayeenkii Habar Yoonis amase Garxajis ee bari? Waa cajaayib. Eg wuxuu inay mashruuciyiin baan idiin sheegaya. Dilaalkii shuwaalada xidhnaa na waxaa ogeydeen inuu meesha layaa Ceel Afweyn intuu boho kala qaybiyey oo ihindiisa la tegey. Iminkana Caynaba iyo Cumar iyo reer Yoonis shuwaallo soo xidhay ee wasaaqiyo. Meena cajaayib ahayn Soomaaliya? Marka anigu waxaan la yaabana, ciidamaa la qarameeyey, waxbaa la qarameeyey. Riwaayadaha intaad ka timaadaan nimankaa Dhulbahante faraa kala baxa. Anu run baan idiin sheegaya, maamulkooda iyo waxooda u daaye. Bal intan wada joogta wax wada sii, intanaan kala dhaqaaqaysaan idinka indhihii nooshanaan idin tusaya oo wallaahi xaafad xaafad loo kala go'ay haddaan waxba la wada yeelan. Waayo dadkii waxba iminka fahmi. 34 konteenara yaa lagu jiray oo galbeed uun wuxuun laga qabanayay. Waxaan idiin hayaa inay 2007 tahay iyo inay 8 tahay baanan kala garanayn. Berigii Laascaano ee Sac Gabiilay weriye ahaa, isagoo leh nabadda, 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 oo xadiisya soo daliishanaya. Been idiin sheegi maayo, yaan idiin haya saaka. Waa markuu weriye ahaa. Maantana muxuu leeyahy? Laascaanood hala duqeey. Waayo markaa xanjaa meel ugu dhejisanay, xanjadii baa laga fujiyey, wataa gaadhiga usoo gashay. Waa hagaag. Bal markaa Ciray waan ku eegaya anigu, bari sidaad ka yeesho un baan ina kaa yeelaya. Yaa haddii kale sidii Koran Dhaqle uu dalbaa isugu garaacay, wax ka garan ba adna wax ka daran baa isugu garaacaysa, ogow. Yaa qalablaad wallahi ku wadaysaa, qalable gaadhi wax allaale wax saarani jirin. Reer baa la qancinaya, reer baa sidana kan sii, kan sii, I don't care. Waxa la isku haystaa waxa weeyaan khayraadka. Waxba reer ka wada dhig haddaad doonayso. Waxaan la isku dilayaa waa horumarka wey, horumarka wey. Waa ku sugayaa, waanan ku daawanaynaa 90 casho. Yaa saddexdii biloodna waad khudbadaysay, aday kuu taalla 90 jeer khudbadee. Anugala sumaanu fadhiyayna tallaabada la qaado un baan leeyahay. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ee 44-ka nin ka foodeen ee Korandhaq la diiday inuu saxeexo, waanu daawanayna. Ama reer qanci, ciddaa doonto qanci, aday kuu taalla. Waayahay, bal Sac Gabiile daba dhegaysta. Waxaan idiin sheegaya ummaddan waa markuu wariyaha isagoo ilaacaddii fadhiya tvgii Horn Cable. Maantana muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Maanta muxuu leeyahay? Ya muxuu leeyahay maanta Sac Gabiil? Maanta muxuu leeyahay? Soomaalaay isweydii. Waa Sac Gabiili, waa Sac Gabiili, waa markuu wariye ahaa. Yaa
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, xabiibi malaayuun, xabiibi malaayuun, Cabdiraxmaan Janaale, raggii ka soo horjeeday baa xukuumadda, raggu iminka madaxweynaha u yeene waana reer Kulmiye. Marka waxqabadkii toddobadayadii sannadood la isku eego iyo 100-kiisaa cisho marka la isku eego, wallaahi masaa daalig 100-kiisaa cishaa wax tarnaa, wax tarnaa.
Marka labadaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laysku eego, yaa kitaab iyo harag bay isku noqonayaan. Madaxweynahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 100-kaa cishay waddanka wuu mideeyey, cuqaashiisa, dalkiisa, waxqabadkiisa.
Waa reer galbeed.
Shacabkiisaanu nahay labada madaxweyneba.
Waa reer galbeed, waa reer galbeed abriknaasaya. Yaa muxuu yidhi? Habartii dusheediiyo degelkay ku noolay daruuruu ku horeen dadba wada heliyo moodo wada daadwararac bay tiri buu yidhi. Wase dumara yeelkeed aday kuu taallaa. Eeg, waa dadka wax loo qabanayo briknas. Yaa taadaad ka hadasha meeda taayadii bari, taayadii bari meeda walaha naloogu sheekaynaye malaa bari kamaba tirsana. Horta nimayo maamulkan waxaan u malaynayaa Somalilantan waxaanay shubayaan ee Hargeysa laga buunbuuniyo heedhade inaan revolution ku qaadayo. Reasonka revolution kugu qaadaya Hargeysiya, Gabiley iyo Berbera hadday briknaasiso, Somaliland waa briknaasisa wey. Somaliland waa briknaasisa wey. Isma ma weydiinayaan, waayo qofka gondahooda unbay arkaan in dad wax wada leeyihiin, in degaan kale jiro maba ogada. Kuwii u dhashayna Hargeysay tuban yihiin. Markaasaa la bari buu ka yimi, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay, bari buu ka yimi, wuu baahan yahay. Waxaasay kula hadlaan. Hadda waa qaar indhahu baajan yihiin meel ku degtay. Waa hagaag, waa sugaya anigu biyo sare tagay waa la sugayaa buuri. Heegada cusub ee Garxajisna waxaan leeyahay ha isku keen soo duwina. Anigu run baan idiin sheegaya, ina kala warwareejiya. Ilaahay baa halkan jeexay. Haddaad reer aad u nacamlaysaan qaar hore dar hore u la dheeliyey ba waa dhaxal xumaysteen. Dar hore oo la dheeliyo reer raacay halkay ku dambeeyeen baad ogeyd. Dulmi waa dulmi. Haddaad ku taageertaan dulmi ninkaa mudhuxsan, been idiin sheegi maayo, xabaalo wadareed baan idiin wada qodaya. Xabaalo wadareed. Hegada cusub baan la hadlaya, ina kala warwareejiya. Run baan adigu idiin sheegaya. Waad ogeydeen, waad baqayseen. Koran dhaqle ninka faysgareeyey baanahay, maydaan faysgarayn karayn. Mujrim ninkii gawaadhida kala degay, yuhuud ninkii dhaybarka u xidhay baana. Haddaad maanta birikinaas yar iyo dalba jilicsan aniga ila soo doonataan, alanbaqan ka raaridayo uubaale gaadhsii uubaale iyo wallahi idin soo tubaya uubaale idinkaad moodayso deera diday waayahay. Marka waxaan leeyahay taadaad ka hadashay ninkaa birikinaasayo, ninkaa birikinaasaya tiisuu isna ka hadlay waayahay. Taasina waa taa. Marka Al-Shabaab aan ku noqonno. Al-Shabaab waxay ka dhalatay dulmi ummad lagu samaynayo. Dulmigana haddaan layska qaban oo laysku daawado, dulmigaasi wuu fidaa, waanu baaba'aa qofkii dulmiga waday iyo dadkii waday. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Mudug iyo buuraha qallaalinta laga yimi ayaa ummad webiyo iyo baddii iyo beeri isugu xidhan yihiin baa laga qaada. Naagihiina markaasaa laga qaada, xoog lagu guursaday iyo naagtii beertii. Markaasuu yidhi iifa ma kuu cuntamaysaa baad u malaynaysaa markaas qof saa u gasho? U malayn maayo, wallahi inaan u malaynay. Markaad qof saa u gasho ma kuu cuntamaysaa? Aadan Yabaal baad ka hadlaysaaye, xaafadaha laydinku imanaya. Aadan Yabaal iyo waxaan waa sahal xaafadaha, waayo ganacsigii bay ku jiraan, siyaasaddii bay ku jiraan, waxay ku jiraan businesskii. Meel allaale meel looga baxaya wallaahi ma jirto. Madaxtooyadii bay kula fadhiyaan, baarlamaankii bay kula fadhiyaan, gurigii saray kula fadhiyaan, wasiiradii bay ku yihiin, dukaanadii bay haystaan, qudheeladii bay haystaan. Xaggee la qabanahaya? Maadan Yabaalaa loo duulahaya. Markaasaa lagu leeyahay janankii baa la waayay. Haddaanay dubanba intay qabtaan ya. Marka wax kugu dhacaan, meeshay wax kaaga yimaadaan waa inaad ogaataa.
Meeshay wax kaaga yimaadeen waa inaad ogaataa. Laakiin se haddaad iska socoto ka warran, dharbaq dharbaq dharbaq, oo meel lagaa weerarayo iyo cidku weeraraysa aadan midna garanayn, sidee la yeelaya baad umalanaysa? Sidee la yeelaya? Markaa Ciro waxaasaan uga digaya. Waad ogey 32 ciidanaan haysta koran dhaqle, inta qoorta saa u lexlexiyo, dalba juuqale saa u dhigo. Mee bal weydii xaguu ku dambeeyey? Isagoo dharay aad moodayso rah dhoobe ku dhegan. Waadiga ogaa iidii halka laga soo daayey. Subxaan Allah, ya Ilaahay kaama aqbalo dalba juuqale. Ya dalba juuqahaagu mujrimka ina waaba hadal tahay. Maxaan guudhaadayey? Waa finish, zero zero degree. Maxaan guudhaadayey? Wani kale kuwii ufo yaa laga soo sidaa maydkiisii mujaahid intaasuu ilaa iyo 40 sannadood meelaha la taagnaa. Ninkii Maxamed Baashena waad xasuustaa, isku raaska ahaa inay siri borodiiqda Burcaa looga dhigo. Weriyaha buu ahaa Raadiyo Halgan, ilaacadda midaysan ee xogaga mucaaradka Soomaaliyeed. Ayuu yidhi wax borodiiqoo loo dhigi raa oo la uu xidhxidhay dadkii ajnabi Maraykan ku xumbeeyeyna. Wuxuu ku leeyahay naxash igu soo qaada, alxabaashiisa ka khudbadeeya. Horta waa noocaa noocay Habar Jecla daba socotay ee aan u caddeeyey. Imikana xusbigii aanu anagu lahayn ee Habar Jecla samaysatay ee koran dhaqle mar 100-ka jeer yani ku xaaray ayaa laleeyahay maya, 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 xusbigan waxa baabiiyey mujrim. Ya hadda koran baa baabiiyey, waad ogey. Markaa awrkaa rarayga ahdina saasuu ku nafta kaga baxda. Awrkaa rarayga raranaya 40-ka sannadood sidaasuu ku daayey. Baha washii daba socotay faalin jirtayna iyaday u taallaa, iyada ayay u taallaa. Markaa waxaan idin leeyahay, Ciro aan u sheegaya, intaa wada joogta wax wada sii, bal cidda kale ha dambaysee. Intaa wada joogta ma isku hayn karaysa oo wax ma wada yeelan karaya? Waa maya wey. Intaasna inay kala cartameynay. Marka taa galbeed baan dhisayaa, kuwan Ilaahay malaa ma abuuran oo Ilaahay inuu idin doortaan unbaa malaa Ilaahay u sameeyey inay maamul samaysan karaan. Sooma ogidin? Haddii caqligani mar kag uusan war heedhe, imisaan reer daba socod. Iminka qaar Habar Yoonisan ka naxaa, biyo madmadow lama siin. Waxa la siiyey wasiirka waraabaha iyo dawacada. Hadda waa Habar Yoonista adagoyd oo dhan, wasiirka waraabaha iyo dawacada. Been idiin sheegi maayo, intaasay habi ku yihin. Ha mar haddaan kursigii fadhiyo, war kursigani waa maxay? Kursi aan riig yar kuu dhisayni muxuu kuu yahay? Berberadii karbaashtay ayuu ku leeyahay laydhku waa bilaash. Markaasaad ha madaxweyne, mudane, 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 mudane. Hadda waa tii kufsatay, waa meesha qudhaa lagu kufsaday, soo ma ogid sida xun loogu kufsaday Ciro? Oo belo belo, waraabahaagaa iyo dawacadaadaa la joog, Habar Yoonisi, oo halkaa wadku ha kuugu soo galo, gaarida ku dhowr ciil.
Madaxweynaha dowladda faraha ka qaad. Dowladdu il quraanjay leedahay.
Wallaahi, adeero, Adeero.
Hadday kugu eegto ma joogo.
Waxay habi ku yihiin wasiirka waraabaha iyo dawacada.
Haye.
Ayaa laga dhigay dee Habar Yunis, wasiirka waraabaha iyo dawacada ka reer miyiga dee.
Reer baryo dee, maxaa idinka maqan reer baryo? Wixii aad rabtaan waad haysataana, maxaa idinka maqan? Waxaad eeg, ninkii haldoorka ahaa iyo kii lacagta lahaa iyo kii cilmiga lahaa iyo kii dhalinyarada Hargeysuu jooga. Idinku waxaad tiraheen dalkan difaacayna, dee dalka difaaco, nimankaa Khaatimo juqojuqeeya. Hawshiini waad haysataan, waa laydin yaro qarameeyey, tuute iyo raashin iyo bariisna waa laydin siinaya.
Adeero, maxaa idinka maqan yaho? In midda kale haddoo keliya maahee, tii 34-ka sannadood badistadaad u noolaydeen.
Nacam.
Marka si aad u noolaydeen baad qabtay inaad iminka madaxweynaha isku wadajir iyo waxqabad aad rabtay inaad mashquulisaan.
Hahe.
Waxaynan ahayna aad ka raadis. Somaliland waxa weeyaan waa galbeedka halkay ka dhisan tahay, xagga diyaaradahooda dhaqaaluhu ka yimaado, idinku cashuurtuun baad qaadataan kowdhe. Dee inaadana waxa weeyaan dekadii halkan ay taala, airportka halkan yaallaa, intii aqoon-yahanka halkan ay isugu yimaadeen Hargeysa si wanaagsan bay u marxabaysan yihiin, way ku qanacsan yihiin. Hargeysa calaa nuur calaa nuur way shaqaynaysaa. Idinkana wixii aad u abuurmateen ama ku soo dagaal gasheen ilaa iyo mahada 34-ka, markii horena Siyaad Baraa la yidhi eryada, iminkana Khaatimo eryadaa laydin leeyahay. Dee hawlihiini waad haysataa, waxaad raadinaysaan waad ku hafanaysaan oo idinkoo ceel yar bal yar ku dabaal bartay baad bartay inaad badweyn gashaan, xataa barked ma rabta inaad gashaan. Marka Suldaanow, dub iskugu noqo intaana nala xisaabtamin dowladdeeda. Dowladdeeda iska jir dowladdeeda. Waxa weeyaan waa hadallada maanta jira. Marka khudbadii madaxweyne Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Ciro Somaliland buu jeedinayay si wanaagsan. Dhaqaalihii waa kordhay 119, ciidamadii lacagta accountka loogu shubaa, waxyaabo badan baa la qabtay, wadooyinkii baa la dhisay, Dekeda Berbera waxa weeye mashaariic baa usoo socota, Boorame iyo Hargeysa 70 milyan baa loo soo qoondeeyey oo horumarinta xagga dabka iyo biyaha ah. Ya adigana qorshahaagii madaxweyne ku-xigeenka haya si fiican ba u socotaa. Waa la tuukii soo diray, cid walba tuutihii horaa laga bedelay, macawistii iyo bilaakastuumaday xidhnaayeen tuutaa loo xidhay, gaadhigii waa loo buufiyey, qorigii waa loo saaray. Adiga qaranka ku dhimo, wax kale lagaama rabo. Nimanka halkaa raba inay maamulka samaystaan kolbay soo yaro qorshorshay, kolba reermiyii ka soo qabso, ha la soo dagaalamin, adiguna la dagaalan, intaa adigu nagaga filow, anaguna inta kalean ku filaanayna horumarka isdhiska wadooyinka, tareemada, badaha, cirka, waxaasana nuur calaa nuur. Marka dalku waxa weeyaan wuu isgaaray. Eeg, dal baa kuu shaqaynaya, adigu waxaad soo noqonaysa fasax oo isdilay maaha. Waa in labadan dilka caadiga ahi dee inta qof dila oo la qabtaa waa jiraa, ama qofkii oo cararay ama qof kale qofkaas, laakiin waa qorshe la soo dejiyey. Ujeedadeeda waxaanu ka warsugaynaa dadka qaarkood dee baraha bulshada lama inta badan lama dhegeysto, nin walba meeshuu jecel yahay buu xoqonayaa moogtay.
Waa run.
Qaar Somalilandaa ka dambeeya, qaar waxa weeye Majeerteenkaa ka dambeeya, qaar wacee Shabaab baa dishay, oo qaar waxay kuleeyihin dalka ilaa Laascaanood Shabaab baa joogta oo waxay ka rabaan inay kaga cararaan Shabaab adeeg oo wax badan. Marka bal de waxaan sugaynaa arrinkaasi. Calaamad su-aal wuxuu ku noqonayaa xukuumadda Fardhiye, waa inay wax soo saaraan, laakiin aamusnaantu waa timir laf ku jirta, ilaa realityga laga hadlayo.
Ahe. Ahe.
Timir laf ku jirta weeyaanoo ber iminka qabashay leedahay, mar waxay ima doontaa mid labaad la dilo oo mid saddexaad la dilo, oo marka dambe waxaa iminka ay leeyihiin Sool hala dhiso dalka, dadka ee qurbajoog iyo qurqurjoog bay iskugu tegayaan, nin walba inuu fariiro bidix ka bixi doono. Nina ma joogaya meel xabad layska khaarajinayo. Waxaana soo bixi doonta kaarkii la odhan jiray Laascaanad waa laisku dilaa. Adeeg waayo meeshani kaar bay leedahay in la yidhahdo waa laisku khaarijiya. Kaarkan waa inuu buruuf gareeyaan ee xukuumadda meesha joogtaa ee Firdhiye waa inuu caddeeya. Marka waa inaad soo garayso aad badataada, wallahi halkaa waa laygu arkay. Dadkuna horumarku wuxuu ku gaaraa marka dhaliishaada aad eegtid oo aad qofka dhaliisha kaa soo horjeeda waa qof ku taageersan oo raba maalin boqolaa laguu saaraya, adiguna waxa jiraad ka sheekeynaysaa. Marka horta taasina waa taa, dhaliishu way fiican tahay. Nimankan Somalilandna laba Somaliland baan nahay, waxa weeyaan waa premier sugunteenu nahay.
Brimo waxa weeya waa xagga xukuumadda iyo halkaasi ay joogaan. Kii doortay iyo kii aan dooranba horuu kugu sheegay, waxa weeye mudnaanta koowaad waxa weeye premier, waxa weeye diyaaradda so first class iyo second class ma laha oo business class lama yidhaahdo, tuwaal iyo biyo qabow iyo waxbaa lagu siinaya.
Ahe.
Marka hadda diyaaradda waa isla diyaaradii oo mar bay wada degaysaa, marna waa wada kacaysaa, laakiin maxa kuraasidii baa kala mudan.
Waa gartay.
Markaa nimankaasi way mudan yihiin, haddana may samayn. Iyagu dalkan way qabsadeen, way kuu sheegeen, adiguna dalka waad u soo dhimatay, stilla waad u dhimanaysaa. Boodkaaga joog, dalka waad u dhimatay baad tidhaahdaa, waan u soo dhintay, haddaan habar weerisnahay, haddaan habar jeclanahay, dalkan dad badan baa nagaga dhintay. Yes, iminkana way kaaga dhimanayaan. Hawshaa laga cid kaala furfuraysa maaha, cid kaala wareegaysana ma jirto. Gaar hayo geygaa ilaali. Laakiin annagu galbeed haddaanu nahay waanu qabsanay waddanka, waanu qabsanay, system baanu ku samaynay, dadka intii ayna ogolla waanu keensanay. Ya marka anigu taas Premier sugunto, adigu marka waxaa tahay Somaliland madmadooba. Ya.
African America.
Black America tahay.
Wallahi wallahi.
Ya. Dee waxa xaqaa'iqa waayo eeg, adiga nin reer galbeeda kuma xumayn, kuma baabiin, halkaa kuma dhigin.
Waa xaqaaqiq wallahi, waa runta.
Xukuumadda nin reer bariyaa haystay, Sinaayaa haystay.
Waa run.
Muxuu ku siiyey?
Waxba.
Muxuu ku siiyey? Cigaal muxuu ku siiyey?
Airportkaygii baabu iga xidha oo ii shaqaynayay maalintuu qabsaday.
Ha, bal iminka dawladeed waar wadadii Oodweyne meeday? Oodweyne dhagax baa la dhigay, hay'ad baana siisay, dabadeedna iyaga Oodweyne ma waxay noqotay? Waxaa jira 708, 2000 oo laamiya oo dee 2000, 3000 oo kilomitr oo gebigeedaba wakti lagu dhameeyo hawsha la galo. Wadadii Oodweyne maxay noqotay? Sooma ahayn faanoole fare kama qodna.
Ahey.
Haye, meeye ya, ma waxaynu odhan karnaa Jibriil Abokor iyo Samaroon baa hor jooga?
May.
No, waa habaryonista, waa habaryonista reer Oodweyne.
May wallah. Waa runtaa wallah.
So ayaga laguma magacaabin.
Laakiin se adeero tii Qorilugud iyo Wadaamago
Ha.
koran baa cunay.
Dee waa idinkaa cunay. Eeg, cid waliba wixii meesheeda mara waxa weeyaan awalan inta aanan cid kala dambiga saarin, horta yaa lagu magacaabay? Ciddii lagu magacaabay meeye? Waa kuwan. Yes, Oodweyne waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan waa reer Oodweyne. Tan kale aan idinoo sheego, dhaqanka haddii aad rabtaan in aad wax iska bedeshaan, dhaqanka iska joojiya ah sidii berigii hore. Fiilaayo waxaan u sheegaynaa marxuumka Muuse, waxaan u sheegaynaa, haddana waxay bilaabeen Cigaal waxaan u sheegaynaa, Ciro waxaan u sheegaynaa inuu halkaa naga soo gaaro. Ciro soo ma idin rabin madaxweyne? Ha, soo halkaa muu iman? Ha, soo dowlad muu dhisin? Ha, dee dowladdaa qabsada haddaba, ka biyaha u taga, mashruuca soo samaysta, ishi soo raaca.
Nacam.
Waxaa tidahda ceelkan waa qaraariyay, haddii hore loo sii qodo macaan baa la helayaa. Halkan iskuul intaasoo arday baa ka soo baxda, wasaaradda waxbarashada taga, mar u gudbiya, hadday diidaan laba u gudbiya, hadday diidaan saddex u gudbiya, baraha bulshada soo istaaga, meelahay leeyihiin u sheega. Waxaa idinkoon Ciraba soo hadal qaaday wasaaradda arrimaha baan ka sugaynay. Allaahuma ballaqtu. Maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Qolaha iyagaas ku noqonaya. Laakiin caqliyadda ah ee laydingeliyay, Ciro waxaan u sheegaynaa dowladda hoose, Ciro waxaan u sheegaynaa, Ciro biyaha waxaan u sheegaynaa, wareedhe dee Ciro maaha meesha. Ciro waxaad tirahdeen dowlad noo dhis, shaqaaluu idiin sameeyey, wasaaradahan oo dhan waxa idinka idiin shaqaynaya. Albaabada ku qaraaca, hadday diidaan fashiliya, waa la cunaya. Hadduu cuni waayo waa wax isla og yihiin, waa wax si Ciro lagu fashilinayo waa intaa. Laakiin haddaad tirahdaan Ciro, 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 Cirona intuu iska aruuranaya, war waa dhaqankoodii, waa Cumar Beeraale oo kale. War waa dhaqankii Somaliland ilaa 34-kanba dhaqankaasay lahaayeen. Cigaal waxaan u sheegaynaa, Riyaale waxaan u sheegaynaa, Siilaanyo waxaan u sheegaynaa, Muse waxaan u sheegaynaa, haddana Ciro waxaan u sheegaynaa.
Waa dhaqanka Soomaalida inta badan u leeyihiin, xataa koonfurta qaadatay oo berigii hore may lahaana, iminkay qaadatay. Siciidani waxaan u sheegaynaa Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa, waa qofka daciifiinta ah ee aan garanayn waxay doonayaan iyo waxay rabaan. Hadhowna afar nin baan ka soo qaadanayna, laakiin marka ay ka dhab tahay, wallahi waxaan leeyahay, wallahi arday baa meeshay joogta, iskuul bay rabaan. Dadkan waa serious, dadkan waa dad wax fahmaya. Wasaaradda waxbarashada iyagoo ordaya imanaya, kuwa biyaha iyagoo ordaya ceelka imanaya, cid kastaba oo aad uga baahateen caafimaadka iyagoo ordaya idiin imanaya. Marka anigu waxaan leeyahay albaabada saxa haddaad reer baray oo rabtaan qaraaca. Hadda eega Somalilandan idinku keligii madaxa iska saarteenna oo idinku mas-uuliyadda qaateenna dejiya, oo waa inaad ku xisaabtantaan inta aad idinku degaan ahaan aad ku joogtaan ee ciidanka ah, in leeg galbeedka ha laga keeno, in leeg ha laga keeno. Dee waad fahmaysaa in dhimashada loo wada sinaanayo in kale hadda inaad u fiirso. Laakiin haddii la yidhahdo habar habar jeclo unbaa caankaas ah, wala ninkaaga unbaa minus noqonaya.
Wallahi
waa minus baad noqon, waa kaa dhimanaya, wuu kaa dhimanaya, waa nin raggii kuu tarmayey. Haye, gabadhu rag kale u tarmaysa iyo reero kale. Haye, nin galbeedkaabaa tarmaya. Marka tarantiiba xataa la isku dilaya, fakir tarantiiba la isku dilaya. Waayo nin 20 jiraad adigu ka takhallustay.
Waa adeero, waxaad ka oo aan dee curan oo aan curan.
Hade oon curan baan kula.
Adeero, waxaad ka warantaa Suldaan Mukhbaarad oo Cabdille Xaamid qarameeyey.
ha De waa dhegeysanayo. Eeg, waxa weeyaan habaryoos iminka nimanka Cabdilla Xaamidka iyo sideedaba, ama Habar Jeclo ahaw ama Sacad Muuse ahaw ama cidda doontaba ahaw, hadday wax allaale waxay gacanta ku hayaan iyo khusuusiga uleeyahay dowlad timaada, anaa idiin samaynaya, anaa idila hadlaya, anaa go-aanka yes. Annaga waxaa noo daran shantaa sannadood hayno simba. Anaga shantaa sannadood ee nala ku magacaabay meesha way noo darantay. Mar haddaan miftaaxa hayo dhib ma laha. Waana Cabdixaamid baa sheegaysaa, waxaad sheegaysaa odaga yare Mukhbaarad baa sheegaysaa, ka ku xidh noo keena. Muxuu wadaya anagu noo wadaya sheekada soo aha. Muhiimadda waxaa noogu daran mucaaradnimada. Annaga waxaa noogu daran Habar Jeclo nagu soo jiisata simbalista. Marka waxa ciddii kastee aan isleenahay waad ka yaraa inankiisa u shaqaalaysii, kan u shaqaalaysii, iyaga nimanka aan u shaqaalaysiinaya waa niman aan ognahay oo wax badan deegaankoodana ma rabaan. Waayo haddii deegaankooda iyagoo Habar Jeclaa ay bilowdo oo yidhahdo iskuul baan u baahanay, waxbarashaan u baahanay, caafimaad baan u baahanay, waan hubaa habar isnacankaasi odhanaysaa, wadadii odweyne u baahanay, iskuul baan u baahanay, dalkii uu nagu wada kacayo. Wixii meeshana ma hayno, lacagta la haynana waa lacagtii aan ugu talagalay galbeedka iyo dowladda aan ku quruxsanaynay meelahaan marayno. Marka haddaan kasoo fujino haddana waa kudka guuro qajaguur, haddana gudihii Somaliland dii asalka ahayd baan ka kacaya. Marka labada mid waa ina mid dhimataa, waa ina barigu dhintaa, barigu waa inuu dhintaa. Bariga dhul waa leeyihiin laakiin dad ma laha.
Male male.
Adeeg, inta aanu isleenahay dad nool waa category, inta nabadda iyo wanaagga iyo macmacaanka jecela waan soo dhaweynaynaa, gudahaanu soo gelinaynaa, yaa xadka green lightkan soo dhaafinayna. Inta qabqablayaasha ee dhiigga jecel ee wax ku shaqaystana waxaan leenahay horjoogayaasha reerihii inaad tihiin, kolba wax yar baa loo tuuraya. Yaa oo hadal qaadayno maa qaar baa kule muxuu Cira usoo hadal qaadi waayey barigii iyo arrimihii Ceerigaaba iyo Laascaanood? Muxuu soo hadal qaada? Waaba laydi qaramaynayaa gebigiiniba. Maxaa yaalla horta laga soo hadal qaada? Weerahii meel maran maxaa laga soo hadal qaada? Dadku waxaan anagu idii aragnaa meel maran inaad tihiin, waayo intii taqaanaba halkan inoo joogaan. Marka miyaadan arag wasiiro iyo agaasimayaal gobolka Sool loo magacaabo Hargeysa jooga?
May wararka.
Haddaad luuqa badisaana guddoomiyaha iyo agaasimayaasha Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qorulugud iyo waxaa joogeen Hargeysay joogayaan, halkaasay joogayaan, waana kugu magacaabayin. Waa haddaad buuqa sii badisaan, waayo Sooma ninahno Muqdisho 4 kilomitir Xasan Sheekh ma xukumo. War anaguna inta yara Berbere iyo Gabiile iyo Hargeysa ilaa Boorama ayaan xukunaa nagu filan. Miftaaxina annagaa haysana, airportkii annagaa haysana, maxbaad ku samayn kartaa? Maya. Dekediina annagaa haysana, maxaad ku samayn kartaa? Maxaad haysataan horta? Xoolahan iyo Shabaab waxa weeyaan waa xaqudirir dadweynaha reer Burco oo wa haye haye ma aragtaan baa la leeyahay. Hore aynu ku sheegnay dadkan dowladnimo ma rabaan, marka halkoodaas aynu ku haynayna. Waa exactly waxaan oo dhan waa wax isla socdaa. Adigu meel sugkaad kalisaa way wax badan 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 waxaya mid aan mijintaba qaban ayuu weydiinayaa, mid xoogaa iska yara waalan oo khafiifana, mid aan u haystaba adduunkuba Burco inuu yahay baa guraya buu weydiinayaa. Dabadeedna hadhow maxay qaadanayaan? Titlekii Burco. Suldaankuna halkan uu ka soo qaadanaya, anigu ma ogalin, annagaa reer Burco, who cares, yaa ku dhegeysanaya?
Wallahi waa runta ya.
Ah, dhaqankaa ma lihin already shaabadii.
Waraabo ooyaya oo la inankaygiyo xabaala waxa uu every single day ka hadlaana waa dad dhintay. Aniga
Waa dad meydkaada eg.
Ta aanu qaadan waaye.
Waa mentally
Ta aanu qaadan waaye, war waxaanay ka hadlayaan duraayo duraayo nin dhintay yaa xabaalihiisa soo jiidaya.
Isagoo keliya maahay, 34-ka sannadoodba waxa lagu soo caalamaalo halkan lagu soo gaadhay oo dhalinyarada lagu soo abiyus garay dad dhintay oo aan isdifaaci karin. Bini aadan gaal iyo muslimna qof dhintay lagamaba hadlaba. Waxaa lagu weydiinayaa mee waa dhintay wen 34 sannadood wala idiot baa lagu leeya, waa lagaa dhaqaaqaya adeeg. Marka waxa weeye keligii ma, laakiin maanta waa la isku soo kaba xidhay.
Waa run.
Waa taa uu lagaga qiilaysiiyey Kenya oo in dadkan adiguba aad ku celcelinayseen jaamacaday meel walba kaga ooyeysay, miyaana dadkaasuba dhiban, miya isdifaaci karayn?
May.
Maya adeeg. Marka iminka waa la isku soo toosay, waa la isku soo toosay, Soomaalida kalena waa isku soo wada toostay. Tan Shabaabna niyahow, Shabaab mashruuc badan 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 ayay noqotay. Ilaa iyo Maraykan baa ku jira, ilaa reer waqooyi baa ku jira, ilaa Soomaalida kalea ku jira. Muhiimadeeduna waxa weeyaan inaanay Soomaaliya koonfurtu aanay degin. Haddaanay koonfurtu deginna Somaliland ma degeyso. Caqliga eeg isaaqeena ku jira. Marka aynu iminka aynu taageerayno ama aynu ku farxayno qaraxyada dhacaya, ogow nin qof caafime dhibaataysani marnaba gorgortan iyo wadahadal iyo wixii aad rabtid kama helaysid, waayo waaba mashquulba. Laakiin markuu dalkaasi aad kala dagaalantid oo dhibaatadaasi ka baxdo oo caafimaad la galo oo miyirqabaas ku imanaysa caadiba. Marka dantu Somaliland aniga fikirkayga Isaaq ahaan waxay ugu jirtaa iyaga oo adaanay gacanta ka isticmaaleen afka ka wada cambaareeya, because maslaxadooday ku jirtaa, maslaxadooda ay ku jirtaa inay koonfurtu ay Shabaab laga saaro oo gubaabiyaan. Markay kaa ka saaraan waad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa ama hala kala tago ama hala joogo, ama waxaad tidhaahdaa war dhegaysta, soo dhulbaanta Soomaaliya ma raba ha haddaad waa anigu waa fikirkiina ma haddaad rabtaan. Markaa waxaad odhanaysaa xuduud beenaad noo sameeya, xuduudkii qabiilka sameeya geligiina, anagu kor iyo hoos milyan sannadoodba hadday noqoto Ishaaq haddaan nahay ma soo noqonayo. Waa hadal cid idin duqaynaysa iyo cid idin imanaysa ma jirto ilaa inta soo qancaysaan. Marka ku qanca wixii, laakiin muhiimadda waxaa la rabaa waxa aad sidaad markaad wax gaaraysid. Waxaan eegayaa haddii mushkiladu kugu furan tahay oo reerkii iyo walaale iyo balaaye iyo oo arrin inaga dhaxayo oo dukaan aanu wada leenahay, waxaan leeyahay horta ninkani xaaladii faamiga ku furan waa dhibaataysan yahay, mashaakil badan baa ku jira, islaantii hooyadii xanuunsanaysa, aabihii, reerkii, carruurtiiba caynkan ka ah. Marka waqti baan ku siinaya, waxaan leeyahay taanka samee markaad kala nafistid ee wixii Ilaahay kaaga dulqaaday ee aad dabada dhulka dhigtid ayaan wareedhe dukaanka deniyow bal inoo in badan baynu jirno waxna kamaynu faa'iidin, ama igu wareeji ama aan kugu wareejiyo soo celi ama aynu iska iibino, xal baynu keenaynaa.
Laakiin haddaan adiga oo dhibaataysan aan oo kugu furan tahay, haddaan ku idhahdo dukaankii marna ma dhaca, dukaankuna waa baabi'i, adiguna iima soo fadhiisanaysid, aniguna maalin walba waxaan gaarayaa heer inaan reerkaaga iyo dhibaatooyinkaaga aan kugu shimbirawaaqleeyo. Ma caqli buu leeyahay? Waa la xukumaa. De war uma haysid waxa kuleelka aad ku jirtid. Naagtaa ka dambaysa, cadmahaa ka dambeeya, hooyadiibaa haysata, waxaasaana guraya. Marka colaad u baynu qaadayna. Marka waxa weeyaan, haddaynu saaqnahay arrimahan Shabaab siyaasad ahaan waa in meel lagaga soo wada jeestaa oo la arkaa, waa dantiinay ku jirtaa, waana la hubaa meel ay dab ka kacayaan, xeer laga wadahadal lagama geli karaba. Markanuu leeyahay warqadan uu soo qoray, uu leeyahay Soomaaliya xeelkii baan u jeernay, waxa awalba wadahadal, awalba maxaa laga wada hadlayeyba? Aan israacnu bay ahayd, soo maaha? Waxa weeyaan iminka halkaaga joog. Marka warqadaasina waxay ku socotayey inta sheekooyinkan jecel horena waan kuu sheegay. Ninka la yidhaha Ciro wuxuu u sheegaya dad gaara ayuu la hadlaya warqadahan iyo waxaan qoraya adeeg. Marka arrinkaas waxaan isleeyahay xagga Shabaab inay wejiga hore bedelaa fiican, waayo iminka sababta aan ku leeyahay ee dadka inoo yidhaahdaan Shabaab bay taageersan yihiin, mid baan ku tusaya. Adigu waxa aad jeceshahay ee aad aada uga heshid, aad ku celcelisid, inankaagu haddii uu sameeyo ama uu taageero, dee adaa taageersada, ama uu ka mid noqdo, dee waa waxaad jeceshahay. Adeeg haddaad iminka dhakhtarra jecel, dhakhtarnimada jeceshahay, ku sheegaysa dhakhtarradu wacaynka, dhakhtarradu wacaynka, aakhira markay tagaan intaa gacmaha ayaa dhalaasha oo dahaba oo janna waxaa lagu casuuma jannooyinka. Inankii hadduu aynantii hadday dhakhtarrad noqoto, soo kama helaysid. Marka dadkani mar maalin walba markaynu leenahay Muqdishoa la qabsanaya, Shabaab baa la qabsanaya, ceenkasta, dee dhalinyaraduna way ka helayaanoo waxaasay sii wadayaan ayaguna, ilaa dadkoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii baa jecel waxani. Haddii inaadan u fiirso, marka sababtaasaa la leeyahay dadkani ma kala harayaan. Adiga arkaya Boqor Burmadow, dowladda Shabaab baan annaga dir haddaanu nahay wayna haysataa. Faysal waa adiga arkaya, mid waliba waxaas ku hadlaya. Maxaad marka dadkan marka madaxdoodii iyo siyaasigooda si aa u aragtid, dhalinyaradooda maxaad ka filan? Dhalinyaradooda waxay samaynayaan waxa ay madaxdoodu ay jeceshahay. Muxuu dembi gala? Waxba magala. Aabahay baa waxaan ii sheegay. Adeeg ina yar baa waxa laga hayay Laascaanood, Dhulbahanta waxa ka guuro dalkan xilligii Siyaad Barre ayaanu soo dejinay, markaasay nagu fideen, ay dhulkoo dhan qabsadeen, iminkana way nagu haystaan. Ya ayaa kuu soo sheegay? De hooyada iyo aabbaha iyo adeerada. Maalintii dambe wax soo akrido gabadh yaroo fishan jibisa, maalintii dambe wax soo akrido alla soore, 2 cisho ka bacdi Facebooka soo gashay: "Walaalayaalow, waa iga raalli ahaada, aniga ma ogeen, adeero iyo abo ayaa waxay yidhaahdeen Laascaanood annaga ayaa lahayn, dadka way ka yimaadeen, taas waay ayaan u idhi aniga ka baxa, shalay baad timaadeene." Okay, ma fahantay hadda? Laakiin waxaan ogaaday dalkan inay idinku lahaydihiin many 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 years ago. Di da di adeeg waa carruurtaas oo kale, laakiin waxba may qarin. Waxay ku leedahay adeero iyo aabtiyo iyo aabo iyo hoyo way ii sheegeen, aniga maaha, anigay dhaheen Laascanood dadkani just coming in a few years, 10 years ago, before Siyaad Barre, Siyaad Barre is mushrik buu ahaa, daliila isagaa watay. Haye, way baadhay, maxay ku badbaaday? Way waxbay baratay, waxbay baadhay, way yara guugalgaraysay. Marka maxay ka baxday? Qafaskii yaraa, sidii shimbirta yara buul ku jirtay, buulkii yaraa hooyadeed iyo faabiga ku hayeen, markii ay ka duushay waxay aragtay buulkani inay buulal badan jiraan, ay waxaan jirin. Marka dadkeedu waa caynkaa, taasi waa taa. Marka intaan kaga baxaya waxaan leeyahay, warriyow reer bariga, waxba idinkama maqnaa. Hadday wax idinka maqlan yihiin, waa idinku dib u xisaabtama ee dowladda iyaga iyo calanka iyaga iyo madaxweyneyagu arrimahayagu si fiican ba u socdaan. Maca salaama weeyaan. Haddaad buuqaysaan iyo haddii kaleba, anagu miftaaxii meesha waanu ku fadhinaa, furihiina waanu haysanaa, ama hana laka kireeya ama yaana laka kireeya. 5taas sannadood waad qaylinaysaa, intaasaa kaga baxaya.
Aad baad u mahadsantahay adeeraad. Wallaahi billahi tallahi, reer bari.
Ya alla muxuu barta ya reer bari. Waxaan idiin hayaa ninkii jasiire la saarayey, Canjeex la yidhaahdee Mareexaan ee lalahaa isagaa ka dambeeyey dilkii Jasiira ee berigii dadka lagu laayey Isaaqa ah. Ninkii baleeg waxaa la yidhi been fakatay runimo gaadho. Ninkii oo Isaaq waraysanayo ayaan idiin hayaa Soomaaliya. Bal ninkaa dhegaysta, ninkaa bal Soomaaliyay dhegaysta. Fakatay runimo gaadho, ma garanaysaa? Been fakatay runi ma gaadho. Waaye taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka, haddaanu nahay reer bari, haddaanu nahay Ciroy reer bari, yaa biyo sare tegey, biyo sare tegey, biyo sare tegey waa la sugayaa. Yaa horumarku hadduu intaa kaa noqday galbeed, barina ha eegine, idinkaa noo sheegi wuxuu idinka galay dadkii lahaa u baabi'inayaan sidaa loogu gelayo xoolihiisii noole iskuulladooda loo qaadanayo. Walla idinkaa noo soo sheegi, annaguse walla inaanaan daynayn. Wasiirka waraabaha iyo dawacooyinkana waxaan leeyahay, haddaa intaa habbi ku tihiin, idinka idin taalla, idinka wax aniga ii yaalla wallaahi maaha. Danta guud ee bari baan ka hadlaya anigu. Shuwaalana u xidhan maayo, wesaqiina u xidhan maayo, muqbaradna u shidan maayo. Run baan idiin sheegaya, wixii aanu xaq u leenahay un baanu raadinaynaa. In naloogu dhiibo koofiyad baclayaal, mashruucyo, shuwaallo, kan iigee, kan iigee, shaqadayada maaha annaga. Waa horumarinta degaankayaga, eerboodho, dekadaha, wadabadda ah. Inta la doonaya aniga neighborka lay dul taago, yaa wax soconaya taasi maaha. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay bikayna wuxuu yidhi 18 May baan ka heesaya. War ilayn baa ahay. Yaa baashi halkay maraysa maarata waa heegada cusub. Yaa ninkii masaajidada ku xarooday ee istakfuralaystay ayaa yidhi masaajidku waa gaajo iyo haraad baa yaal. Yaa hablihii aan iska taataabanayay wixii baan u xaraardooda, ma garanaysaa? Wallaahi waa cajaayib, waa cajaayib, adduunyoy waa la ley. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, niman yow, dulmi intii la raaci karayay waa la raacay, laakiinse wuxuu ku dambeeyey waa aragtaan dulmigii. Yaa Aadan Yabaal baa laga sheekaynaya iyo meelo dhow dhow. Markaase waxay leeyihiin meel ha looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Waxay ku jiraan baarlamaankii, dowladdii, ganacsatadii, meel walba waa fadhiyaane. Keebaa keeya? Wallaahi been idiin sheegi maayo. Mid Tigreeya halkan uu joogaa, United Nationkaa soo qaaday, wuu googo'an yahay. 13 sannadood buu Soomaaliya koonfurta jooga. Meel bad qabta ninkaa jirkiisa kuma jirto. Wuxuu yidhi anagu Soomaaliya Al-Shabaab un baanu ka baqnaa. Goor allaale gooray kaa dhex tooseen uniform ma xidhna, dadkay ka mid yihiin. Ma malaynaysid, ma malaynaysid buur. Ka warrama, meenay cajabay ahayn. Markaa Cirro waxaan leeyahay, anigu waan daawanayaa, tallaabadaad qaadana waan eegaya, been kuu sheegi maayo, xaq darrana kugu taageeri maayo aad waddo iyo dulmi. Wanaagaad leedahayna kaa dhimi maayo, laakiinse already sifaheedii baan arkaa iyo sixiradeedii already. Laa Berbera bilaash manaa gaanaysa se South Africa layga hela talo.
Markii lagu ridayeyna Burco waxay ku taallaa baad lahayd. Markaasaad waxaad barasaabi iga dhigtay kii hore u baabiiyey 2999 belo oo belo ku degtay. Iyagaa sheegi, iyagaa sheegi. Haddaanu nahay reer Burcaan halkanay ka leeyihin, yaa halkanay ka leeyihin. Dulmigeeda iyo baabeedana waa ku raaxaysanaya. Intaasoo hore iyo intaasoo dambe iga siiso airportka ah dam oodaheeda roga. Waxaad arkayseen kiina sii arag inuu lahaa solomadow leydhkaa loo daayey. Haddaba ninkii Qorilugud kash businesska ee miirooga ee wax walba cajaayib maarta waayo danteeda guud laga hadli maayo. Waa jeesas weli solomadowa mise Beder ha loo daaya laydhka oo kaayagii balaasa ka waran, maxaa loogu dayn waaya? Balaha loogu sheekaynaya ee lala soo fadhiisanayo media. Ya marka waxaan leeyahay Soomaali, horta halkaasay sheekooyinkaasi marayaan. Waanaynu daawanaynaa, waanaynu eegaynaa, wixii socdana waa sheegaynaa insha Allah bismillaahi kariim, ka gaban mayno. Bal Ciroy, waxaad isku haysaa uun intaa wada joogta wax wada sii oo xaq ugu soo ma jirta dee. Sidee markaa la isugu imanaya? Aad leedahay Laascaanood, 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 intii kalaabaa cararayse. Bal isweydii, waa su-aal jawaab leh. Waxaa ka jawaabaya maleedi oo aan munaafaqad wadin oo siday tahay u baasha. Markaa eeg, marka ummaddu wax wada yeelato, waxaan ballan idinku qaadaya, koonfur baa laga hadlayaa inay waqooyina u ekaato. Riisankana waan arkaa dee, waayo dulmigu markuu socdo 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 wuu laba qarxaa, istaagi maayo. Xaafadaha la isugu tagaa, xaafadaha ayaa la isugu tegaya. Markaa saaka horta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waanaynu wadaynaa insha Allah biidnillaahi kariim, waanaynu eegaynaa. Wixii wanaagsan uu qabtana waa sheegaynaa, wixii midab sooc uu qabtana waa sheegaynaa, wixii munaafaqadee la wadana waanu sheegaynaa, ciddii wadana waanu sheegaynaa, siday u wadaanna waanu sheegaynaa, waxay uga jeedaanna waanu sheegaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ya kii wax kale odhan lahaayo aday ku taalla, aniga iima taallo. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, ku seexda oo ku soo toosa. Waa la sheegayaa, waa la sheegayaa. Korandhaqle ayaan ku abalay garay, maxaan ku idhaahdaye, maxaan ku idhaahdaye mey. Markaa u malayn maayo inaan nin dulmi wada u sacabatumo oo igu wada weliba dee aniga oo aan idhaahdo maya maya, kani waa iska daayo, ya maya dee dulmigani waa iska la yar xajisan karayaa. Ma ha sugin, ha kuna seexan, ha kuna soo toosi. Dulmi ise dulmi ciddii wadaaba. Sidaa iyo nabadgeedu isarageena dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.